Diino waa garateen oo malaynaa.
Shayga qaata waa $5.
Dollar. Wixii meesha ka soo baxa waa $5. Annagoo macnaha isku beesgarayna ashyaayada macnaha siday kale yihiin, mid qaali naga gadan iyo mid raqiis naga gadan intaba annagoo isku beesgarayna $5na iskugu keennay.
$5 ka soo bixisay iyo hadaa $20 ka soo bixisay, ana $5 waa ku wataa nimayow. Ahlan wasahlan.
Xasan markii uu ka soo baxo salaada duhur 2 maalin oo ka mid ah isbuucii, carwadiisa oo guurguurto dharkeeda waxa uu ku soo daadiyaa hadba goobtii uu isleeyahay bulshada ayaa ku badan. Qiimo jaban oo dhammaan dadka u soo jiidayo ayuu kor ugu naadiyaa, asaga oo adeegsanayo halays ah: shaygii aad qaadato waa $5.
Shayga qaata waa $5.
Dad badan ayaa ku soo shamuuma oo mar qura gacmaha la gala. Dhammaan dharka halkan yaallo ee isugu jira saraawiisha iyo shaararku waa $5 kaliya. Haddaba sidee shay walba oo halkan yaallo uu ku noqday $5, ayada oo laga yaabo in qaar ka mid ah ay ka qaalisan yihiin? Waa kan Xasan oo sharxaya.
Dhar tayala waaye, waxay dadka u soo aadaanna wanaagga ay qabaan waaye, ma fahantay? Iyo raqiista ayay u soo aadaan. Dharkaana meelo badanaa lagu gadaa, xarumo badanaa leenahay. Xarunta koowaad Xamarweyne ku taallaa, mid kale Sebiyaana ku taallaa, midkaana waxaa la yidhaahdaa meeshii hadba mataqaan ii sheeg oo dadku bulshada ku badan tahay aan u keennaa, si micnaha mataqaanaa ii sheeg bulshadaas ay kaga faa'iidaystaan, annagana aan kaga faa'iidaysano. Waa kaas.
Marka ereyada aad adeegsataan maxaa kamid marka la kala gadaayo?
Ereyada adeegsano waa xaraash, waa mataqaan ii sheeg, waa xilwa, waa xalwo, ma fahamtay? Waa carwo, carwo, carwo jabtay. Ereyada aan adeegsano ereyadaas waaye.
Si fiican.
Waana Shaygaa qabanana waa $5.
Shayga aad qabatana waa 5000.
Anoo hadda qabanaya waa kan, insha Allahu tacaala. Surweelkan bacaysan boolaa ku qoran waa arki kartaa, ma fahanta? Insha Allahu tacaala waa $5. Funaanadda waa $5, shaarka waa $5. Wixii meesha ka soo baxa waa $5. Annagoo macnaha isku beesgarayna ashyaayada macnaha siday kale yihiin, mid qaali naga gadan iyo mid raqiis naga gadan intaba annagoo isku beesgarayna $5na iskugu keennay.
Mid ka mid ah dadka carwooyinkan macaamiisha u ah ayaa aaminsan in dharkaani uusan ka tayo iyo waxtar yareen dharka carwooyinka, sidaasi oo ay tahayna uu ka qiimo jaban yahay.
Markaas Tarabian shay kan hadda kan aan wato iyagaa ka gataybo, Tarabiana ugu gatay, ma gaste? Marka ilaa anoo meesha $5 bisaa ka bixiyey. Laakiin kan waxay iga siiyeen $5 iyo bar iga siiyeen, ma gaste? Kan shan iyo bar iga siiyeen. Marka hadda laakiin saddexdan meesha $5 laga siiyey, $15.
Ka war marka aad carwo tegi oo meel kale tegi, laga yaabaa qiimo ka badan.
Carruur horta kan haddaan tago 15, 18 aa soo bilaaba malaynaa, waa beec weyn, laakiin lastii $8, $9 waa kaa siinaya, ma gaste?
Kana marka waxaa waaye saddex ayaa haystaa, $15 kaa baxda bis.
Saddexan wataa, $15 ay baxay. Shaarkan horta waxaa lahaa Turkiya lahaa, ma kastay? Horta ani horta waa markii horeysa aan gadanaya, laakiin wiil badan oo asxaabteeda aan ku arkay, qiimahana ma aana weydin, laakiin hadda markaan qaato iyagaa i weydin doonaa nin intee ka soo gadatay, intee ka keentay. Warnimayo waa ii jeedaane, kolley haddaad $10 ka soo bixisay iyo haddaad $20 ka soo bixisay, ana $5 waa ku wataa nimayo.
Waddooyinka Muqdisho waayadan waxaa ku soo batay carwooyinka noocaani ah oo laga heli karo dhar raqiis ah. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.